Maalin wanaagsan daawadayaal, maxaa ka socda magaalada Laascaanood? Dhaqdhaqaaqyo cusub oo laga warhelayo in magaalada Laascaanood xilligan ay ka socdaan odayaal dhaqan, siyaasiyiin, ganacsato iyo dad saameyn ka dhex leh bulshada reer Khaatumo oo gurigiisa ugu tagay Garaad Jaamac Garaad Cali, rabana inay ku qanciyaan in shirkan uu kasoo qayb galo oo tan iyo xalay ku mashquulsan xalinta arrinta SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye waxa uu rabaa inuu u jiheeyo jiha cusub, iyadoo la fahamsan yahay caqabado fara badan inay ku hareereysan yihiin. Kadib socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar, waxaa la ogaaday in xiriir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Eritrea iyo Masar oo looga wada hadlay arrinta amniga Badda Cas iyo kaalinta ay ku yeelan karaan labadan wadan oo Soomaaliya lagu daray. Dhinaca kale, waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan qorshaha federaalka Soomaaliya ay ka doonayaan magaalada Laascaanood, iyadoo Puntland iyo Somaliland si isku mid ah ay u diidan yihiin hirgelinta maamul buuxa oo SSC Khaatumo ah. Dunidana aada waxaa looga hadalhayaa gabar ay dhashay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo dharkeeda u iibinaysa daruuf ay ku jirta awgeed. Gabadhan oo mid ka mid ah jaamacadaha ugu qaalisan dunida ka qalinjibisay oo Maraykanka ku sugan ayaa sheegtay in daruufaha nololeed ay wajahayso iyo shaqo la-aan ay dharkeeda u iibinayso. Hooyadeed ayaa xildhibaanad ah oo aqalka Koongareeska ku jirta. Qofka Soomaaliga ah bal sawiro ee xildhibaanka ah, wasiirka ah, agaasimaha ah, shaqaale dowladeed ah ee lacagta uu ku shaqeeya ay badan tahay, caruurtiisu ay dibadda degan yihiin, lacagta ummadda inuu xadaya laga yaabo, caruurtiisa nolol nooce ah ay ku nool yihiin, awoodsama u leeyihiin in dharkooda ay daruuf u iibiyaan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa qaybihiisa dambe warbixintaasi dunida aadka u qabsatay. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Julaay 2025-ka. Magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la rabo in lagu furo shirka dhamaystirka maamulka Khaatumo State ayaa halkaas ka socda. Maamulkan shirkiisa lagu dhamaystirayo wuxuu furmi lahaa Khamiistii. Caqabado siyaasadeed oo waaweyn ayaa yimid. Siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan way diideen qaabka wax loo wado, iyagoo sidoo kale ajendayaasha dalbaday in lagu soo daro hanaanka doorasho ay uga dhici karto maamulkaasi iyo weliba isbeddelka qaabka loo wajahayo. Madaxweyne Firdhiyase arrintaas waa uu diiday oo wuxuu sheegay madashan inay tahay madal lagu dhammaystirayo SSC ee doorasho aan looga hadli karin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faragelin toosa ku haysa arrintaa oo soo qabanqaabisay shirkan, islamarkaana rabta in SSC Khaatumo si buuxda dowladda Soomaaliya oo u garab taagan dhismaheeda loo dhammaystiro. Dhinaca gobolka Sanaag caqabad ayaa ka timid kadib markii salaadiinta halkaasi ku sugan ay si cad u sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay ka mid noqdaan maamulka SSC Khaatumo oo ayna ka mid yihiin maamulka Puntland, sidaa daraaddeedna aysan diyaar u ahayn ka hadlidda xitaa arrinta. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda isla maamulka SSC Khaatumo oo xilal ka haya Puntland iyo Somaliland oo iyaguna ka shaqeynaya sida loo arko fashilinta shirkan iyo in SSC wax la yidhaahdo halkan aan laga aas-aasin, iyadoona dad badan ay dib usoo xusuusteen hadal uu horey u jeediyey, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Cali Khaliif Galaydh oo sheegay in haddii SSC Khaatumo la dhisayo uusan baqdin uga qabin Puntland iyo Somaliland, laakiin baqdin uu uga qabo isla beesha halkan degta siyaasiyiin kasoo jeeda oo caadaqaatayaal uu ku tilmaamay inay diidi karaan dhisidda SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, maamulkan SSC Khaatumo magaalada Laascaanood shirar kala duwan ayaa ka dhacay tan iyo xalay. Guriga Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa tegay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, waxaa tegay ganacsato, waxaa tegay dadka saameynta leh ee reer SSC. Waxaa la isku dayayaa Garaad Jaamac Garaad Cali in lagu qanciyo ka qayb qaadashada shirkan, isagoo Garaad Jaamac xalay shir jaraa'id qabtay sheegay in 15 sano uu diidanaa Somaliland oo haysatay dhulkan, haddana wax meel kale laga soo guuriyey in SSC Khaatumo lagu dhiso wax la qaadan kara inaysan ahayn ayuu shaaca ka qaaday. Wuxuu shaaca ka qaaday in ay u muuqdaan dadka hadda hawshan wada in meel kale looga soo yeerinayo siyaasadda.
Wuxuu difaacay diidmada reer Sanaag ee ay ku diideen in SSC ay ka mid noqdaan, iyagoo sheegay inay yihiin dad ka tirsan maamulka Puntland, Sanaag iyo Highlandna ay halkaas hoos tagaan. Garaad Jaamac weli laguma qancin, sida wararku ay sheegayaan, kasoo qaybgalka shirkan oo isagu muhiim uu yahay, maadaama odayaasha dhaqanka ee saxda ah ee reer SSC ay leeyihiin uu ka mid yahay. Diidmadiisana dad badan oo siyaasiyiina iyo dad badan oo shacab ahba aad ay uga xumaadeen oo ay yidhaahdeen Garaad Jaamac dhabarka toogasha ayuu wadaa, Puntland uu garab siinayaa, Somaliland uu garab siinayaa iyo waxyaabo kaloo lamid ah oo ay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayaa ka jira. Hotel Jidbaale ayaa shirka uu ka furmi doonaa, waxaana la xaqiijinayaa in xaaladda ammaanka ay tahay mid aada iyo aada u wanaagsan. Hoteelka amnigiisa iyo guud ahaanba meelaha ergooyinka ay degan yihiin ciidamo gaara oo kuwa SSC ah ayaa la wareegay, waxaana la joojiyey ciidamada musharaxiinta iyo dadka kale ama ciidamada kale ilaaliya dadka dhaqanka ah iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatadaba in halkaas aysan kasoo dhawaanin, si aysan u dhicin wixii dhacay Khamiistii oo kale oo Hotel Jidbaale ay la wareegeen dhalinyaro hubeysan oo ka amar qaata musharaxiinta mucaaradka ah ee maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya, wasaaradeeda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo wasiirkii uu joogo magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaq aad u weyn ayaa ka jira, waxaana wasiirka la sheegay inuu juhdi badan ku bixinayo dhisidda SSC Khaatumo oo dhammaystiran oo Sool iyo Sanaag iyo Caynba wadata, iyadoo arrintan ay caqabad badan kala kulmayso dowladda Soomaaliyaba Somaliland iyo Puntland oo labaduba diidan sidii maamulkan loo dhammaystiri lahaa ama jiritaanka SSC Khaatumaba inkiraya. Waxaa la arkayay siyaasiyiin badan oo tagay halkaa, kuwaasi oo ku faraxsan in shirkan ay ka qayb galaan. Qaarkood Sanaag ayay kasoo jeedaan, qaar Sool ayay kasoo jeedaan, qaarkood Puntland ayay horey xilal uga soo qabteen, qaar Somaliland ayay horey xilal uga soo qabteen. Waxaana ay aaminsan yihiin in la joogo fursaddii ugu ballaarneyd ee xilligan dhalinyarada reer SSC na ay mustaqbal wanaagsan ku heli lahaayeen iyo guud ahaanba dadka reer SSC, SSC buuxdana lagu dhisi lahaa. Marka xogta kusoo kororta shirkaasi oo il gaara aan ku hayno, haddii uu furmo, muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa, halkanna waad kala socon doontaa biidn Illaahi kariim. Markana dhinacan Eritrea iyo Masar, wasaaradahooda arrimaha dibadda ayaa xiriir samaystay tan iyo markii maalmo ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda uu tegay dalka Masar, uuna la kulmay dhigiisa waddankaasi Cabdilfataax Al Sisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Sisi waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan Badda Cas, rabitaanka Etoobiya ee Soomaaliya iyo weliba sidii Etoobiya looga difaaci lahaa badda Soomaaliyeed, iyo in wadamadan Eritrea iyo Masar ay Soomaaliya ka garab siiyaan in Etoobiya aysan gaarin biyaha Badda Cas. Arrintan warbaahinta dalka Masarna ma sheegin, warbaahinta qaranka Soomaaliyeedna ma sheegin, laakiin inay ka wada hadleen waxaa caddaynaysa in markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo tegay dalka Masar oo uu aaday Ankara, Turkiga, kadib ay wada xiriireen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Eritrea, ayna ka wada hadleen xiriirkii saddex geesoodka ahaa ee Etoobiya looga hortegayay in ay biyaha Badda Cas soo gaarto in lasii xoojiyo. Soomaaliya isbahaysigan hoos ayay u dhigtay kadib markii Ankara lagu dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale cad, daawadayaal, in dowladda Itoobiyana iyaduna hoos ay u dhigtay fargelintii iyo qulqulatooyinkii ee ku saabsanaa inay bad xoog iyo xeelad ku hesho. Badda ay rabtana ma aha dekad laga kireeyo iyo saldhig laga kireeyo, ciidan marines ay dejiso. Etoobiya waxay rabtaa bad ay la wareegto, waxayna sheegeen badda ay la wareegayaan inay ka dhex arkaan badda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Etoobiya waxay dib u soo cusbooneysiisay wadahadaladii Somaliland ay la furtay horaan markii madaxweyne Muuse Biixi uu joogay, oo ahaa in baddan Saylac ilaa iyo Lughaya aagan 20 kilomitr wax leeg square in la siiyo, Somalilandna ay ku bedelanayso in wadan ahaan loo aqoonsado, Etoobiya ay aqoonsato. Arrintaa waa tii buuq badan uu ka dhacay oo xitaa Somaliland dadkeeda intooda badan ay diideen in baddooda Itoobiyaan ay qaataan, laga banaan baxay magaalada Muqdisho, Dad badan oo Soomaaliyeed ay arrintan diidanaayeen, dad taageersanna way jireen oo lahaa Somaliland waa xor, badda Soomaaliyeedna qaybta iyagu ay leeyihiin haddii ay iibsadaan iyo haddii ay kireystaan cid haba yaraatee kusoo xadgudbi karta ma jirto. Haddana dad badan oo Soomaaliyeed ayaa diiday oo reer Somaliland ay uga horeeyaan. Daawadayaal, haddaba isbahaysigan saddex geesoodka ah marka wuxuu iftiiminayaa in Geeska Afrika dagaal diblomaasiyadeed oo weyn uu kusoo wajahan yahay. Dagaalkan diblomaasiyadeed ee aadka u ballaaranna uu noqon karo dagaal diblomaasiyadeed oo saameyn ku yeelan kara guud ahaanba Geeska Afrika, sidii khatarta lagala kulmay dagaalkii horey loo xaliyey ee dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray. Dagaalkii diblomaasiyadeed iyo midkii siyaasadeed ee dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa ayaa khatar ku gashay kadib markii uu tegay xarunta Midowga Africa. Madaxweynaha qol lagu dhex xiray, ee askartiisa ay xoog kusoo wadeen gaariga Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele lagu soo kaxeeyo, airportka lagu keenay. Marka dagaalkaas Kenya soo faragelisay, waxaa soo faragelisay South Sudan baa soo faragelisay, waxaa soo faragelisay Suudaanta weyn, Masar ayaa faragelin ku haysay, Eritreana faragelin ayay ku haysay, Jabuuti ayaa faragelin ku haysay. Haddase in xaaladdu ay kasii xumaan doonto ayaa muuqata, sababtoo ah Imaaraadka Carabta ayaa arrintan ku jira oo Etoobiya la safan, maadaama dowladda Soomaaliya ay ishayaan, Somalilandna la safan. Ingiriiska ayaa qaalin weyn ka ah ee wadamada raba in sida ay wax u socdaan laga bedelo, Etoobiya ay bad ku hesho xoog iyo xeelad. Maraykanka ayaa isla ka mid ah ee dalalka Etoobiya la raba in ay bad hesho, kadib markii safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Addis Ababa uu shaaca ka qaaday in ay ku garab siinayaan dowladda Etoobiya 120-ka milyan ee shacabkeeda ah in ay helaan dhulbadeed ay wax badan oo wax soo saara ka samaystaan, ciidanka Mariniska ee Itoobiyana ay dhulbadeed helaan. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad dhowhan, qabyaalada maanta laga shaqeynayaa, kuraasa la isku haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay in dib loo doorto ama xukunka inuu joogo, sida mucaaradku ay ku eedeynayaan. Doorasho qofii cod ah oo qofkiiba shan jeer la diiwaangelinayo iyo saddex jeer ayaa magaalada Muqdisho iyo qeyb ka mid a gobolada dalka ka socota. Mucaaradkii gooni u taagan yihiin oo madaxweynaha ay kursi ku haystaan. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland weli uma soo dhawaanin dowladda Soomaaliya, inkastoo Jubbaland xayiraada laga qaaday. Dadka Soomaaliyeed qof walbaahay qofka qabiilkiisa maalinka xil loo magacaabana waa faraxsan yahay oo waa wadani, maalinka xil laga qaadana waa caraysan yahay oo dowladnimadii inay god ku dhacdo u arkaa. Laakiin Itoobiyaanku iyagu si sidaa ka duwan ayuu u fakerayaa. Jiilka hadda nool ee Itoobiyaanka waxay rabaan wadankooda oo bad leh oo ay ku raaxaystaan oo kalluunka ay ka cunaan oo ay wax kala soo degaan oo ciidankooda Mariniska ay u degaan oo wadamada badda casaaran Etoobiya inay ka mid noqoto ayaa rajadoodu ay tahay. Halka wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed maanta ama tahriib qofka uu ku fakerayo, ama dalka inuu dhinac ka burburiyo, ama qabyaalada uu maanta social mediaha la fadhiyo. Marka waa kaaf iyo kala dheeri xitaa xagga wacyiga. Dowladda Soomaaliyana way ku guuldaraysatay in dadka xitaa wacyigooda ay soo celiso oo ay jihayso, u sheegto xaaladda meesha ay marayso. Warbaahinta Etoobiya waxyaabaha sida joogtada looga dayay waxaa ka mid ayaa la sheegay ee arrimaha ku saabsan badda iyo helitaankeeda, halka uu marayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadaladii ugu dambeeyay uu jeediyey warbaahinta waddankaasi aad bay u hadal haysaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed intooda badan xitaa warbaahinta dowladda kama heli karaan waxa socda, dhaqdhaqaaqa socda, wacyigelin ku saabsan dadka Etoobiya aadka u yaqaana badda, sharciyadeeda yaqaana. Etoobiya bad ma ka qaadan kartaa Soomaaliya? Haddii ay ka qaadanaysa, sidee ku qaadan kartaa? Ma jirto wacyigelinta iyaduna. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku diyaarinaya duulaan kale oo culus oo Etoobiya ay la galaan, iyadoo horaan dagaalkii ay ku adkaatay dowladda Soomaaliya, Itoobiyana la geliyey go-doon siyaasadeed oo aada u ballaaran, iyadoona dowladda Etoobiya meel kasta laga soo xiray, caalamkii ay cambaareeyeen, laguna sheegay in xoog haba yaraatee waxba aan lagu heli karin. Laakiin ogow, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowr jeer uu hadlay wuxuu sheegay dunidii sharciga ahayd ee nidaamka la dhowrayey ee xuduudaha la ilaalinayay ma jirto. Dunida maanta waxay tahay duni awood ah, qofba qofka uu ka xoog badan yahay ayuu u awood sheeganaya. Iiraan waxaa lagu sameeyey waad arkaysaa, awood ayaa la isugu geeyey, inkastoo Ilaahay uu ka badbaadiyo o iska difaaceen, haddana Sharci wax la yidhaahdo ilaalin iyo hawadaadan ilaalinaya iyo xuduudaadan ilaalinaya, baddaada ilaalinaya inay dhammaatay waa la aaminsan yahay, oo dunidan ay tahay dunidii isku awood sheegashada, qofba qofka uu ka awood badan yahay ama wadanba wadanka uu ka awood badan yahay uu kaga itaal roon yahay in uu wadankaasi wax uu rabo ka samaysto gudihiisa. Marka xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya aada uma wanaagsana. Toddobaadyadana soo aadan ama maalmahana soo aadan waad arki doontaan xurgufaha bilaaban doona. Gaar ahaan waxay bilaaban karaan marka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tago magaalada Addis Ababa oo Etoobiya ay kala hadasho arrimaha ku saabsan arrimaha badda Soomaaliya iyo weliba sida laga yeelayo is-afgaradkii hore u dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida laga yeelayo iyo horumarinta is-afgaradkaasi. Somaliland bad ma siin kartaa Etoobiya? Etoobiya se bad Somaliland ay saxiixday ma soo geli kartaa? Waa dood kaloo sharci oo taagan oo dadku ay aaminsan yihiin inaysan macquul ahayn, laakiin dad reer Somaliland oo aqoon-yahana oo odayaal ah ayaa arrintan hogaaminaya oo sharci yaqaano ah oo leh annagu waddan gooni ayaan nahay, baddeenana waan bixinaynaa, dowladda Soomaaliya kama tirsanin, Soomaaliyana mar hore ayaan wax isku darsanay waana kala baxnay iyo aaminsan yihiin. Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, dunida waxaa aada looga hadalhayaa Isra Xirsi, gabadha lagu magacaabo oo ay dhashay Ilhaan Cumar oo aqalka Koongareeska Mareykanka ka tirsan. Gabadhan ayaa daruuf haysa awgeed waxay u iibinaysaa dharkeedii iyadu ay lahayd si ay dhaqaale u hesho. Gabadhan waxa ay ka baxday jaamacad caan ah oo lagu magacaabo Barnard oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida ku yaala. Waxaana gabadhan la xiray 2022-kii kadib dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay wadanka Mareykanka oo Yuhuudda looga soo horjeeday. Iyada iyo ku dhawaad 100 qof oo kale waa la xiray gabadhan. Cabaar ayay xirnaayeen, waa lasoo daayay marka dambe. Gabadhan waxaa inuu saameeye laga cabsi qabaa sharciyo dowladda Mareykanka ay soo rogtay oo ah ardaydii Yuhuudda ku banaan baxday ee jaamacadda dhiganayay in haddii xitaa jaamacadda ay dhameeyaan wax shaqa aan la siinin, inkastoo sharcigaasi banaanka uusan oolin. Gabadhan waxaa dhashay xildhibaanad la yaqaano oo Congresska ku jirta oo runtii Israa'iilna aada u naceeb, Falastiiniyiinta iyo Iiraanna aada ula safatay. Dadku waxay isweydiinayaan, hooyadeed ayaa mushaarkeeda uu ku filan yahayba qoyska oo dhan, qoysas badanna beeli karta. Gabadhan maxaa keenay in hooyadeed oo xildhibaanad Congress ah oo Maraykan joogta, land of opportunity, dhulkii fursadaha, in ay iyadu tiraahdo dharkeygan sii iibinaya? Meesha Soomaaliya ma aha, meeshan isla xisaabtan ayaa yaala, dowlad ayaa ka jirta. Soomaaliya waxaan arkaynaa nin agaasimo ah oo bil ka hor dacas watay ayaa agaasimo laga dhigayaa, dharka kuwa ugu qaalisan dunidu qaadanayaa. Marka ugu horeysa caruurtiisuu ka rarayaa Muqdisho ama Baydhabuu ka rarayaa ama Garowuu ka rarayaa ama Hargeysuu ka rarayaa, inkastoo dhulkaas nabad uu yahay inta badan ay dadka u degan yihiin caruurtooda, ama Kismaayo iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusmareeb caruurtiisa ka rarayaa. Wuxuu geenayaa Kenya ama Turkiya dejinayaa ama Imaaraadkuu dejinayaa. Waa marka shaqada uu helo. Marka waxaa kordhaya expenseska noloshiisa ku baxa ama qarashaadka noloshiisa ku baxa. Marka qofkan maadaama culays badan uu soo koray, mushaarka uu qaato iyo nolosha uu ku jiro ay aad u haysareyso, lacag badan ay ku baxayso, wuxuu ku khasbanaanaya in lacag uu xado. Wuxuu ku khasbanaanayaa wax walbo ka hor yimaado inuusan cafin, xaaraan miya xalaal miya uusan fiirin, inkastoo dad fiican ay jiraan oo mushaarkooda ku ego, dadka ma wada xumaan karaan. Soomaaliya qofka madaxweynahana caruurtiisa dibadday u degan yihiin, wasiirka caruurtiisa dibadday u degan yihiin, xildhibaanka caruurtiisa dibadday u degan yihiin, agaasimaha caruurtiisa dibadday u degan yihiin, kan shaqaalaha ah ee 400 ilaa iyo 700 oo dollar qaata inta badan caruurtooda dibadday u degan yihiin. Marka waxay ku nool yihiin nolol dabaqad wanaagsan ah oo guryo fiican ay degan yihiin, caruurtaasi jaamacado fiican ay dhigtaan, iskuulo fiican ay dhigtaan, baabuur qaaliay wataan, qaarkooda ku dalxiisa madaxda qaar caruurtooda diyaarado oo wadamo isaga gudba. Meeshaan Maraykan waa. Gabadhan iyadoo hooyadeed ay aqalka Congresska ka tirsan tahay, maxaa keeni kara inay dharkeeda iibiso? Waa in wax allaale waxay rabto aysan heli karin. Ma aha in hooyadeed ay neceb tahay, laakiin meeshaan sharci iyo isla xisaabtan ayaa yaala. Warbaahinta dunida aad bay u hadalhaysay gabadhan sheekadeeda. Boggeeda Instagram-ka ayay kusoo qortay inay iibinayso qaar ka mid a dharkeedii iyadoo ay isticmaalaysay Si ay ugu soo iibsato wax alaal waxay rabto, baahiyaheedana ay ku daboosho, iyadoo shaaca ka qaaday in ay aad iyo aad u rabto nolosheeda inay maarayso. Gabadhan oo jaamici ah ayaa marxaladaas ku jirta oo Maraykan joogta. Qofka jaahilka ah ee Soomaaliya xilka ka haya, meesha uu doonaba ka hayee, lacagaha tirada badan ay kusoo dhacaan, ama qabiil shaqa lagu siiyey, ama saaxiibtinimo lagu siiyey, ama ehelnimo lagu siiyey, ka waran nolosha uu ku jiro? In isla xisaabtanka Soomaaliya uu yaryahay, Maraykankana isla xisaabtan uu ka jiro, arrintan way caddaynaysaa qayb ka mid ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.